Xukuumadda Somaliland ma aqbali doontaa shuruudaha adag ee Khaatumo doonayso inay ku bedelato maxaabiista? Xukuumadda Somaliland ayaa xilligan waxay dhiraandhirinaysaa heshiis nabadeed oo laga gaadho colaadaha ka taagan gobollada Sanaag iyo Sool. Colaadaasi oo naf iyo maalba ay ku baaba'een ayaa ilaa hadda aan loo haynin xal lagu soo afjaro, marka laga reebo dadaallo erge nabadeed oo u kala dab qaadaya labada dhinac. Ergadan oo labada dhinacba la kulantay ayaa ilaa hadda waxay ku guulaysatay wejigii koowaad oo ah in dhinacyadu soo dhoweeyaan nabadda. Wixii intaasi ka dambeeyana waxaa la qorsheynayaa sidii loo gudageli lahaa wadahadallo foolka fool ah oo dhex mara Somaliland iyo deegaanka Khaatumo. Haddaba waxaynu xogteenna kusoo qaadan doonaa oo jira laba shuruudood oo ku xidhan wadahadallada nabadda, kuwaasi oo sababi kara inuu burburo ama dhinacyadu ay isku fahmi waayaan. Maamulka Khaatumo ayaa qorsheynaya in haddii dowladda Somaliland wadahadal ay la gelayaan u wada hadlaan sidii laba maamul goboleed oo ka wada tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya. Shuruuddani waxay dhaawici kartaa nabadda, maadaama oo Somaliland oo ka go'day Soomaaliya inteeda kale ay aaminsan tahay in gobolka Sool uu ka mid yahay dhulkeeda. Wejiga ay Somaliland doonayso in wadahadallada lagu galaana ay tahay mid dhaqan, halka Khaatumo iyaduna doonayso mid maamul. Arrintan oo madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro iyo xukuumaddiisa ku noqon doono laba daran mid dooro haddii uu aqbalo inuu sidii maamul ka tirsan Soomaaliya ula hadlo Khaatumo, shacabka reer Somaliland ayuu kala kulmi doonaa dhaleecaan weyn, waxaana suurtagal noqon karta in mucaaradka iyo dadweynuhuba ay ku kacaan xukuumadda. Qodobka labaad ee caqabad ku noqon kara ee burburin kara wadahadallada nabadda waa in maamulka Khaatumo oo xilligan hoos tagta dowladda federaalk ee Soomaaliya Somaliland ku xidhi doonto shuruud ah in caasimadda gobolka Sanaag ee Ceerigaabo loo ogolaado inay calankooda ka taagtaan oo ay xukumaan. Shuruuddaasi Khaatumo dhinacna kama dhaafi karto oo waxaa ku xidhan jiritaankeeda iyo inay buuxiso shuruudaha maamul goboleed si ay aqoonsi uga hesho dowladda federaalk ee Soomaaliya. Shuruuddaasi oo dhanka Somaliland ku adkaan doonta inay aqbasho waa caqabadda ugu weyn ee sababi karta in wadahadallada nabaddu ay burburaan. Haddii xukuumadda madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro aqbasho labadaasi shuruudood, waxaa suurtagala in shacabku ku kacaan oo ay la kulanto mucaaradad adag, mudaharaadyo iyo qulqulatooyin siyaasadeed oo fashilin kara xukuumaddiisa, iyadoo lagu eedeyn karo khaayin iyo sidoo kale qarandumis. Inkastoo ay socdaan dadaallo la iskugu soo dhaweynayo dhinacyada, haddana shuruudahani waa kuwo sababi kara burburka isfahan laga gaadho nabadda. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa colaadda gobollada Sanaag iyo Sool iyo sidoo kale maxaabiista ku xidhan Laascaanood isaga iyo xukuumaddiisaba ku ah xanuun kaar badan, waxayna baadigoob ugu jirtaa sidii ay u xallin lahayd caqabadahaasi, inkastoo ay adag tahay arrinkaasi. Xukuumadda ayaana ku dadaalaysa inay Khaatumo ku qanciso in si bilaa shuruud ah heshiis nabadeed ula qaadato, maxaabiistana laysku dhaafsado, halka Khaatumo dhankeedu ay doonayso in xukuumadda madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ay ku qanciso labadaasi shuruudood aanu xagga hore kusoo xusnay.